الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين من ربه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا بما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، muqadimadii ama hordhacyadii dheereed ayaan ku jiray xali waqti naga soo qaadatay ama arartii dheereed. Muqadimadani ama hordhacani wuxuu gogol xaar u yahay insha Allahu tacaala tafsiirkeenna. Xalay waxaan soo qaadanay tacriiftii Qur'aanka iyo icjaaskiisii marxaladaha ahaa, magacyadiisii, tilmaamihiisii, tirada bisinadiisa ama suuradihiisa, tirada aayadihiisu, tirada kelimadiisu, kelimooyinkiisa, tirada xuruufta uu ka kooban yahay, tirada ajzaa'diisa ama jusyadiisa, inta jus uu yahay, inta xisib uu yahay, inta maqra' uu yahay, iyo soo degitaankiisii qaabkuu u soo degay, marxaladii dheer oo 23 sano aheed uu qaatay, xikmadda iyo ujeeddada muddadaa intaa dhan uu u qaatay soo dejintiisa oo marba in loo soo dejinayay. Intaas ka bacdi waxaan soo qaadanay makiga Qur'aankii iyo madanigiisu as-aaska lagu qeybiyey, midka uga muhiimsan inuu yahay in lagu qaybiyo oo loo fiiriyo wakhtigii ay biictibaari zaman, zaman annuzuul, xilligii uu soo degay in lagu qaybiyo, oo hijradana qiyaas u tahay, wixii hijro ka horreeyeyna aynu Maka u tiirinno, wixii hijro ka dambeeyeyna Madiine aan u tiirinno. Tiro intaa isdheer yihiin makiga iyo madaniga wixii khilaaf aho ku jiro, wixii uga horreeyey Qur'aan oo soo degay, wixii uga dambeeyey Qur'aan oo soo degay. Xali intaa ayaan ka soo hadalnay. Caawana waxay nooga bilaaban haddii Ilaah yidhaahdo qiimatu hada alkitaabi lihadihi alumma. Kitaabkani maxaa qiimuhu ummaddan ugu fadhiyaa? Axaadiis badan ayaad aragteen fadaa'il alqur'aan ka sheekaynayso. Waxaan aragnay rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam oo dhahayo: ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Intaa ayaaba nagu filan. Waa xadiis saxiixo Imaamu Muslim uu ka warinayo Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu. Kitaabkani Rabbi ummadda ayuu sare ugu qaadaa, ummadna hoos buu ugu dhigaa. Intaan aakhiraba la gaarin adduunkan ayay dhici. Waa inta kitaabkaa baratay oo ku dhaqanto, isagaa ka amar qaadato, halkuu mariyana marto, halkuu u diidaana ka joogtaay, ummaddaas adduunyadana ayuu Rabbi ku siiyaa sharaf iyo maamuus adduunyada dusheeda. In Allaha yarfacu bihada alkitaabi wayadacu bihi aakhariin waa ku filan yahay. Waxaa ka mid ah axaadiidta kale xadiis isna Imaamu Muslim uu warinayo, Abu Umaamo uu ka warinayo, in badan dadka ay garanayaan, oo ah: iqra'u alqur'aana fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih. Iqra' haddaad nas labada nas ku aragtid, gaar ahaan Qur'aanka, saddex waxood uu xambaarsan yahay: barasho, barasho, ku cibaadaysi, ku camalfala, iyo akhrin oo tilaawo ah. Iqra' alqur'aan macnaheeda iska akhriyo keliya maahine.
Bara oo akhri oo ku camalfal wey. Xadiidka macnihiisa marka waxaa weeye, war Qur'aanku barta oo akhriya oo ku cibaadaysta oo ku camalfala, waayo qiyaamuhu wuxuu imaanayaa isagoo erge u ah dadkii ku camalfali jiray. Xadiid badanaa sidaa sheegaysa, fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liman? Liasxaabihi, dadkiisii unbuu u shafiica. Xadiid kale oo Imaamu Muslim laftiisa warinayana oo uu ka warinaya Nawaas ibnu Samcaan wuxuu ahaa: yu'taa yowma alqiyaamati bilqur'aani wa ahlihi aladiina kaanuu yacmaluuna bihi fi ddunya. Qiyaamada waxaa la keenayaa Qur'aankii iyo dadkiisii adduunyadan ku camalfali jireen. Dadkiisa waa dadkii ku cibaadaysan jiray oo baran jiray oo danayn jiray oo maamuusi jiray, xurmayn jiray, dadkaa waye dadkiisu. Marka Qur'aankii iyo waxaa la keenayaa qiyaamuhu dadkiisii aladiina kaanuu yacmaluuna bihi fi dunya, adduunyada markaa joogeen ku camalfali jireen. Marka magacaan muslim ka ahay keliya iyo reero muslim ahaan ka dhashay iyo qaarad muslim ahaan ku dhex dhashay inayna waxba taraynina kuu muuqata oo ah dadkiisii ku camalfali jireen. Taqdumuhu, ay hor socdaan, ay horseedayaan Suuratu Albaqara iyo Suuratu Aali Cimraan. Hawshoodana waa maxay? Taxaajaani can saaxibihimaa, waxay ka doodayaan oo ay wakiil yihiin oo ay u doodayaan maxkamadda Rabbi ugu doodayaan saaxiibkood, qofkoodii ayay u doodayaan, abuukaatay u yihiin maalintaasi. Haddii aadan adduunyadan danayn oo aad dhabarka u dowdid oo dana adduunye keliya hawl ka dhigatid, maalinkaas inteed ka heli doontaa ama yaa kuu noqon doonaa advocate? Wax maalinkaas kuu noqonahayo abuukaato heli maysid. Xadiid saddexaadna wuxuu ahaa xadiid aad u gaaban, aadna u qiimo badan asna: khayrukum man tacallama alqur'aan wa callamah. Ummadda Moxamed guudkeeda meelaa joogta iyo midaba ay leedahayba, waxaa ugu wanaagsan oo ugu sharaf badan inta Qur'aankaa baratay haddana sii barto, lafdigiisa akhrintiisa barto, macnihiisa barto. Kuwa ayaa ummaddani Rabbi agtiisa uga magac weyn oo uga maamus badan. Xadiid kalena waa kii uu ahaa maalinta qiyaamada ah kan Qur'aanka akhrinayo aqoon ku akhrinayay in madaxdii malaa'igta uu la fadhiisan doono, aladii yaqra'u alqur'aana wa huwa maahirun bihi maca asafarati alkiraami albarara. Madaxdii malaa'igta ayuu meel la fadhiisan doonaa kansii akhrinayo, dadaalayo oo wayatatactacu fiihi, gafayo, wa huwa calayhi shaaqun, Qur'aankana uu ku adag yahay, ha ahaatee xarbinayo ku dadaalayna, lahu ajraan, kaasaa uga darajo yar oo laba ajir leh. Akhrintiisana ajar buu ku leeyahay, dadaalkiisa iyo dhibtoodkiisana ajar buu ku leeyahay. Marka lama soo koobi karo axaadiidta ka hadlayso. Xadiid kaloo muttafaqun calayhi ahaa waa kii uu rasuulku yidhi, xadiidka Ibni Cumar oo ahaa: laa xasada ilaa fitnatayni. Wax loo majeersadaaye ma jiraan adduunyadani, Allahayow yaa ku gaarsiiya la yidhahdo la quur darreeye ma jiraan, ilaa laba nin keliya ayaa mudan in mowqifkooda iyo mansibkooda la quurdareeyo. Waa labadee? Ninka ugu horreeya waa rajulun aataahu Allahu alqur'aan. Waa nin markii leeyahay rag uma jeedno labka keliya, haweenku waa la mid, addoommo Allay wada yihiin. Mid waliba dadaalkiisa iyo daacadnimadiisa ayay ku xidhan tahay adduunkii aakhiradiisa. Marka waxaa weeye ruux uu Alle siiyey Qur'aan oo fa huwa yaquumu bihi aanaa'a alleyli wa aanaa'a annahaar, har iyo habeenba u taagan oo akhriyo oo ku cibaadaysanayo, ninkaa keliya ayaa kaa horreeya oo ay tahay halka uu jooga in la hiigsadaay. Ninka labaadna waxaa weeye ruux Alle hanti siiyey oo hantidiisaas yunfiquhu aanaa'a alleyli wa aanaa'a annahaar, har iyo habeenba bixiyo.
Wuxuu Rabbi rabo ka raaliyahayna ku bixinayo. Labadaas keliya ayay tahay in la higsado oo halka ay joogaan in la quurdareeya ay tahay. Axaadiidtaasoo dhan baa jirta. Ha ahaatee, waxaan waxyar ku istaagaynaa xadiid oo Imaamu Tirmidi uu warinayo, culimo badanna ay ku sheegeen mowquuf inuu yahay. Ha ahaatee macnihiis aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad u macaan yahay. Wax alle wuxuu sheegayana xaqiiqo dhab ahoo jirta ay yihiin. Xadiidkaas Imaamu Tirmidi wuxuu ka warinayaa saxaabiga ah Caliy bni Abi Taalibin radia allahu canh. Cali wuxuu u warramayaa nin taabici ahoo la yidhaahdo Xaarith Alacwar. Cali wuxuu u sheegay rasuulkii Alla, naxariis iyo nabadgeshiina korkiisa ahaadeene, inuu yidhi: innahaa satakuunu fitna, bale ayaa jiri doonta. Waa tan maanta taagan. Halkii maalin meeqaa ruuxa dhimato dhegtaada ku soo dhici? Meeqaa la dilay, mudaaharaado lagu dilay? Meeqaa dagaalo beeleed lagu dilay? Meelo siyaaso kale daraaddeed loo dilay? Waa fitnadii tan maanta taagan. Wuxuu ku yidhi: innahaa satakuunu fitna ayaa jiri doonta. Cali wuxuu yidhi: faqultu, waxaan idhay, ma almakhraju, maxaa looga baxsani, minhaa, fitnada maxaa looga badbaadaa, rasuulka Allahayow? Qaala, wuxuu yidhi: kitaab Allah. Beladaas dunida oo dhan camimi doonto, beladaasi kii fadhiyaay uu ka roonaan doono kan taagan, beladaasi kan socdo uu ka roonaan doono kan ordahayo, beladaasi beyd kasta, guri kasta geli doontaa. Wuxuu yidhi badbaadadeeda waa kitaabullah, kitaabka Allah oo lagu dhaqdo wey, lagu camal falo, lagu cibaadaysto. Kadibna wuu sii dhexgelay kitaabkani qiimihiisa iyo wuxuu xambaarsan yahay, waxa laga dhex helayo, qaabka looga badbaadayo. Markuu u sii warramay, wuxuu ku yidhi: fiihi naba'u maa qablakum. Kitaabkaasi waxaa ku sugan oo ku jira wixii idinka horreeyey oo adduunyo ahaa wararkoodii. Sooma akhrino Aadam in Allah uu abuuray oo ciid laga abuuray, markii la abuurayn Ibliis u sujuud la yidhi, malaa'igtii oo dhan u sujuuda la yidhi, oo ay masaa'igtii sujuudday oo Ibliis diiday? Sooma akhrino taariikhdaas? Annaga ma soo gaarin, aabbayaasheen ma soo gaarin, aawayaasheennan ma soo gaarin. Yaa noo sheegon ka helay? Kitaab Allah. Idan wuxuu yidhi: fiihi, waxaa ku dhex sugan, naba'u maa qablakum, wixii idinka horreeyey wararkoodii baa ku dhex jira ood ka helaysaan. Wa khabaru maa bacdakum, wax alle wixii idinka dambeeyo wararkoodiina waad ka helaysaan. Halka ugu dambaysa oo qiyaamada ah, qaabka ay u dhici, dadka ay ka kordhici, markay dhacdo waxa dhacayo, dadka sida ay noqonayaan, kalfaraashi almabthuuth u soconayaan, kaannahum jaraadun muntashir inay noqonayaan, aayahooda in maxkamadda Rabbi la oogi doono, halka loo kala dambayn doono, ima aljannatu wa ima annaar, yaa noo warramay? Isaga ayaanu ka helnay. Dadka haddii ay Qur'aankan garan lahaayeen, dadkii yidhaahdeen asalkeenna daayeer baan ahayn, hadday Qur'aankan garan lahaayeen may dhaheen daanyeer baan ka soo jeednaa? Nacam, wixii ka horreeyena waa sidaa, wixii idinka dambeeyana wararkoodii buu dhan buu xambaarsan ya u hayaa. Wa xukmu maa baynakum, haddana waxa dhexdiina yaallo oo dhan, dhexdiina wax yaallo, hadday mucaamalo tahay, haddii ay dowladnimo tahay, haddii ay xiriir tahay, waxoo dhan, dhaqan oo dhan, haddana waxaad ku dhaqmi laheedeen oo dhan baa idin dhex yaal. Wixii idinka horreeyey baa ku sugan, wixii idinka dambeeyo halka loo dambayn doono u tegi doontaan baa ku dhex sugan. Waxa dhexdiina yaallo dhammaantood xukunkoodana waa ku dhex jira. Huwa alfaslu laysa bilhazli, waa dhab oo dhedheel ma ahin. Walataclamunna naba'ahu Bacda xiin wararkiisa waa la ogaan doonaa dhabtooda. Idan mar waliba waa dhabo, dhedheel iyo dhayalsi ma ahin. Man tarakahu min jabbaarin qasamahu Allah. Ruuxii ka tegaaya oo daalim awood ismooday ah, qasamahu Allaahu. Qasmiga jajabinna way noqotaa, wax intaa la jajabiyey haddana lasii kala tuuray ayay noqotaa, halaagna waa noqotaa, waana is yihiinba labadood. Waa kan Rabbi qur'aankiisa ku dhahay: wakam qasamnaa min qaryatin kaanat daalima. Meeqaan halaagnoon baabi'inay degmooyin daalimiin ahaa, wa ansha'naa bacdaha qowman aakhariina aan dhehaysiinay. Idan jabbaar kasto, daalim kasta oo awood isbado oo ku tuntaaye, Rabbi ayaa halaaga. Wax yar haddaad dib u jaleecdaan taariikhda, sawirkan waa idin imaanaya. Wax yar haddaad dib taariikhda u jaleecdaan, dad badanood garanayseen ayaad ku arkaysaan kitaabkani iska kibriyey, markii dambena ciidan la wada daray. Rabbi ayaa halaaga. Kow, waman ibtaga alhudaa fii gayrihi adallahu Allah. Waxaan qur'aankan ahayn ninkii hanuunka raadiyaa, Rabbi baa baadiyeeya. Ruux Rabbi baadiyeeyey yaa badbaadin kara, yaa hanuunin kara? Waman yudlil illaahu falaa haadiya lah. Idan adduunyada maanta waxay hanuunka raadinaysaa, waxay wanaag iyo toosni ka raadinaysaa waxaan qur'aanka ahayn. Magaca qur'aanka ninkii soo qaadaana iyaga agtooda argagixisuu ka yahay, waa in qoorta laga gooya. Aan ka soconne, wuxuu yidhi: wahuwa xablullaahi almatiin. Xaraggii Allah oo adkaa weeye. Allahaasoo nama dhihin dhammaantiin xaragga Alla qabsada, wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu, haddana haba u kala tegina. Xaraggii asaga ahaa oo adagoonan go'ayn weeye. Wa huwa adikru alxakiimu, waa waana xikmadaysan ama sugan. Wa huwa asiraatu almustaqiim, tubtii toosnayd oo aan maalintii markaan ugu yarnahay 17 jeer Alle ka baryaynay oo aynu lahayn ihdina asiraata almustaqiim, waaba isaga. Meel kale soo Allah kuma dhihin wa anna haada siraatii mustaqiima fattabicuuh. Idan siraadkii la sheegay waa isaga toosna. Adduunyadana af ka baxay, aakhir jannada afkeeduna ku dhammaanaya. Huwa aladii laa taziiqu bihi alahwaa. Rabitaan iyo afkaara bani aadan waa mid aan leexin karin. Meeqaa laisku dayay in la taxriifiyo, meeqaa lagu xarbiyey afkaaro, isagii oo dhahay ahaa maanta taagan, afkaarihiina way burbureen iyo dadkoodiiba. Xadiidka marka wuu dheeraa, waxaa ku jiray walaa yashbacu minhu alculamaa'u. Culamaa akhrintiisu kama dhargaan. Marba aad akhrisid waa ku cusboonaadaa, marba aad ku laabatid wax cusub aad ka dhex heshaa. Culamo haddaynan ka dhargaynin, inta kalena kamaba deeqtoomaana, way u wada baahan yihiin. Nacam. Wa huwa aladii lam tantahi aljinnu. Jumalka qaar baan ka tallaaba ka boodi hayaa si aan waqtigu yara ilaaliyo. Wa huwa aladii lam tantahi aljinnu id samicatu xataa qaaluu inaa samicnaa qur'aana cajaba yahdii ila alrushdi faaamanaa bih walan nushrika birabbina axada. Waa markii midka ay jin markuu maqlay ammaantiisa iyo akhrintiisa oynan ka joogin ilaa ay sidan u ammaaneen oo ay yidhaahdeen waxaan soo maqnay qur'aan yaab leh, qur'aankaasoo dad yahdii ila arushdi, toosni ku hanuuninayo. Mar alla markii aan maqalay fa aamanaa bihi, hore ayaanu ka rumaynay. Walan nushrika birabbina axada, dib dambena rabbigeenna uga shariig yeeli mayno, wax kale la caabudi mayno. Waa kii jinka ay sidaa u rumeeyeen markii ay xaqnimadiisa iyo cadaantiisa arkeen.
Nacam, man qaala bihi sadaq, ruuxii ku hadlaaye run buu sheegay. Man qaala bihi sadaq, ruuxii isaga ku hadlaaye run buu sheegay. Soo ma ahayn ina asdaqa alxadiid kalaam Allah? Waman camila bihi ujir, ruux alla ruuxii isaga ku camalfalo oo ku cibaadaystaana ajar baa laga siiya. Tusaale waxaa kugu filan xadiidkan xali sheegaynay oo sunanka Tirmidi warinayay oo ahaa: man qara'a xarfan min kitaab illaahi falahu xasana waalxasanatu bicashri amhaaliha. Aliflaamiimna uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ku tusaaleeyey. Idan ruuxii ku camal falaaya waa laga ajar siiyaa. Waman xakama bihi cadal, ya see la dheh, waman xakama bihi cadal, ruuxii isaga wax ku xukumaaye ma dulmiyey? Gacangoyn ma ku jirtaa? Waman xakama bihi cadal, haddii ruuxii isaga wax ku xukumay uu cadaalad sameeyey, ruuxii wax kale wax ku xukumay muxuu yahay marka? Waman xakama bigayrihi muxuu noqonayaa? Dalam. Nacam, dalama wajaar, waa jawr falay kaasi. Waman dacaa ilayhi hudiya ilaa siraatin mustaqiim. Ruuxii isaga barashadiisa dadka uga yeeraa, ku camalfalkiisa iyo ku dhaqankiisa dadka uga yeeraa, kaa laftiisa ayaa waddadii toosneed lagu hanuuniyaa, abaalgud lagu siiyaa. Ilay samaha samo ayuu ku jiidaa, xumahana xumo ayuu u jiidaa. Qofkii hawl ka dhigto inuu dadkaasi ugu soo yeero kitaabkaasi inay ku dhaqmaan, hanuunkii waxaa lagu hanuuniyaa tubtii toosneed oo xaqaheedaa lagu hanuuniyaa. Cali markuu sidaa u wariyey buu wuxuu ku yidhi ninkii xirowgiisa ahaa: khudhaa ilayka yaa acwaru. Wuxuu yidhi: waa kaas xigmaddaas qaado, kharash la'aana ku qaado wey. Xadiidka marka waxaa dood ka jira, ma xadiid marfuuc ahoo rasuulka uu yidhi baa, mase waa xadiid mawquuf ahoo saxaabiga Cali uu yidhi? Ibnu Kathiir wuxuu ku leeyahay tafsiirkiis muqadimada isna sidaas oo kale ku keenay: waqusaara hada alxadiid an yakuuna min kalaami amiiri almu'miniina Caliyin radia allahu canh. Xadiidkan markuu uga yar yahay waa inuu yahay hadalka Cali. Markuu uga yaryahay, uga hooseeyo ama uga liitaaye, waa inuu yahay hadalka Cali. Horta Caliga waayo? Cali sooma ahayn 10kii jannada hal mar looga bishaariyey midkood? Sooma ahayn alcasharatu almubashariina min aljanna? Ka mid ma ahayn Cali? Afarta khulafada ah oo rasuulka yidhi sunnadayda qabsada iyo sunnadooda soo ka mid ma ahayn haddana? Marka hadal Cali laftiisaaba wax la dhayalsado ama la daciifiyo aanan ahayn. Wuxuu ku daray Ibnu Kathiir: waqad wahima bacduhum fii rafcihi. Wuxuu yidhi dad qaar ayaa ku kadsoomay ama ku qaldamay oo rasuulka u kor yeeray inuu rasuulka yidhi sheegay oonan Cali ku gaabsanin buu leeyahay. Kadibna wuxuu ku tacliijiyey: wa huwa kalaamun xasanun saxiix. Walow sanad ahaanba mowquufa u noqdee, mowquuf xadiidka saxaabiga ku eg baa la yidhaahdaa oo aan kor uga gudbin. Wuxuu yidhi waa hadal wanaagsan oo macnihiisu saxiix yahay. Xadiidka sanadkiisa ama sax ha noqdo ama sax yuuna noqonine, macnaha waxaan moron qabin inuu sax yahay. Intaas ka soo gudube, xadiidka waxaa wariyey horta Imaamu Daarami, waxaa la wariyey Tirmidi, waxaa la wariyey Daarami, saaxibu macaalim alsunna annabawiya, Saalex ibnu Muxamed Ashaami, kitaabkiisa Macaalim Asunna la yidhaahdo wuxuu leeyahay xadiidka sanadkiisa xasan weeye. Xadiidka markaa daciif mowquuf ma ahine, waaba xasan ayuu leeyahay. Marka jusga koowaad Baabu fadli alqur'aan, bogga 217aad ayaad ka helaysaan kitaabka Macaalimu Sunna Annabawiya. Saxaabiga la yidhahdo Cabdullaahi ibni Mascuud, oo isna raggii qur'aanka looga dambeeyey saxaabada ka mid ahaa, oo rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ruuxii doonaya qur'aankan oo curdan ah, cuseeb curdankiisii markaas soo degay ah, ruuxii doonayo Ibna Ummi Cabdi ha ka qaato oo ha ka akhriso, ha ka barto. Isna wuxuu leeyahay Cabdullaahi laga wariyey inuu yidhi: laa yas'alu cabdun can nafsihi ila alqur'aan. Wuxuu yidhi qof iska waraysan maayo naftiisa inuu wanaagsan yahay, inuu xun yahay, ama yuunan iska waraysanin qur'aanka waxaanan ahayn. Wuxuu yidhi: fain kaana yuxibu alqur'aan, hadduu qur'aan jecel yahay, fainahu yuxibu Allaha warasuulah. Qur'aan ruuxii jecel, Allah iyo rasuulkiisa ayuu jecel yahay. Ruuxaan jeclayna, meeqaa muslimiin ahoo maanta dhahaya: war annaga maanta gacmaha nagala gogoyn maayo oo nala karbaashi maayo, diina qur'aan nagula xukumi maayo, si caddaan af buuxa ku dhahaya, laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullahina dhahaya, in badanoo ayageena masaajidda ayba ku tukadaan. Nacam, meel kale waxaa laga wariyey inuu yidhi: ina hada alqur'aan ma'dubat Allah, qur'aankani waa martiqaadkii ama martisoorkii Rabbi weeye, fatacallamuu min ma'dubatihi ma istatactum. Haddii meel muraad lagaaga yeelo, lagu martiqaado, wixii lagugu martiqaaday soo wax ka cuni maysid waxaad kartid. Wuxuu yidhi qur'aankani waa martiqaad Alleh, ee martiqaadkaas Alle waxaad kartaan ka barta ayuu leeyahay. Idan qur'aankan qiimaha ummadda ugu fadhiyo waa iftiinkii wixii ka horreeyeyna ay ku iftiisan lahayd, waxa ka dambeeyana ay ku iftiisan lahayd, waxa dhexdeeda yeelana ay ku iftiisan lahayd oo u kala ogaan lahayd, halka mugdiga iyo madmadowga ka hayana iftiin iyo nuur ka siin lahaa. Intaas ayaan uga gudbaynaa qur'aankani ama kitaabkani qiimaha uu ummaddan ugu fadhiyo. Allahna halna garadsiiyo, isaga keliya ayaa awooddaa leh. Intaas waxaan uga soo gudbaynaa qur'aanka markii la akhrinayo intee laga bilaabaa? Marka ugu horreyso cadowgii ayaa liska xiraa. Cadowga bani aadamka kan ugu daran waa kii awowgeen la kowsaday oo waayo arag ah. Ina ashaytaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwa. Waa cadowgii Rabbi hortiisa uga ku dhaartay oo uu yidhi: huma la'aatiyannahum min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim walaa tajidu akharahum shaakiriin. Meel kana waa ki yidhi: laaxtanikanna duriyatahu ilaa qaliila. Waxa aad ku tallaabsanaysid wixii uu shaytaan seegay weeye. Naxariis alluu seegay, ajar iyo xasanaad buu seegay. Nacam, marka waa inaad cadowgaas mar waliba heegan ku ah, mar waliba inuu ku khaldo oo waddadii ku baalmariyo diyaar u ah, inaad iska xirtid. Maxaa la iskaga xirayaa? Alisticaada. Soo in la yidhahdo maha acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Shaytaan oo dhan waa kaa xirmay markaad jumlada akhrisid. Isticaadadu waa magangalis, Allah la magangalo weeye. Cadowgan baasqabaha hoo daran Allah laga magangalo, Allahna addoonkiisa waa ka dhiciyaa markuu saa u magangalo. Isticaadada see loo akhriyaa? Dhowr siyood ama dhowr siiqo ayaad kutubta tafaasiirta ku arki. Waxaan ka soo guuriyey calaa kullin lix siiqadood. Lixdaas in ka badanna waa jirtaa, lixdaasaan ugu gaabsanaynaa. Tusaale ahaan haddaan soo qaadanno siiqada caamka ah oo dadka wada garanayaan oo.
Daliil ahaana ugu xooga badan waxa waaye acuudu billaahi min ashaytaan alrajiim. Acuudu waxaan magan geli Allah, ay billaahi alla waxaan ka magangelayaa, min shari shaytaan, shaytaan shartiisa iyo dhibkiisu, shaytaankii alrajiimi dayraga ahaa, waa mid la eriyey, naxariis alle laga fogay oo la dayriyey. Shaytaanka ayaan ka magan geli Allah. Macnuhu waa sidaasoo dadku ay wada garanayaan, waa cadyahay. Nacam, siiqadani ama orahdani intaan ka soo qaadanayna u cuskanaynaa liqowlihi tacaala: faidaa qara'ta alqur'aana fastacid billahi min ashaytaani alrajiim. Min ashaytaani alrajiim, samiic ma ku jirto, min ashaytaani alrajiim. Suurat Naxli waa aayadda 98aad. Nacam, xadiid kale ayaa jiray rasuulka calayhi asalaatu wassalaam oo uu nin ku yidhi: innii la aclamu kalimatan low qaalahaa ladahaba canhu maa yajidu. Nin aad iyo aad u caraysan oo indhihiisii casaadeen oo dhuuntiisii barartay. Bani aadamka markuu taqaana waad cadoodo siduu u qaab daroodo lay dhiiggaa kacaya, muuqaalka qofka intuu dhiigga isbedelaba waa isbedelaya. Waad aragtay qofka markuu faraxsan yahayna sibuu yahay, markuu yaro tiiraayeysayna sibuu yahay, markuu caraysan yahay sibuu yahay, markuu faraxsan yahayna sibuu yahay. Idan waxa kala rogaya qofka wejigiisa marna iftiiminaya marna madoobaynayo waa dhiigga. Dhiiggaas siduu u kaco ayuu muuqaalkana noqonaya. Marka nin noocaas oo dhuuntii barartay oo indhihii guduteen ama casaadeen caro daraaddeed buu rasuulku wuxuu ku yidhi saxaabadii kale: anigu waxaan garanayaa kelimo oo low qaalahaa hadduu ku hadli lahaa ladahaba canhu maa yajidu, wax hayo kuleyl iyo caro ah ay isaga tegi lahaayeen ayaan garanayaa. Kadibna saxaabadii u sheegay, way kaceen oo ninkii ayay ula tageen. Maxay ahayd wuxuu ninku u sheegay? Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Qofka markuu caroodo, carada waxay ka mid tahay, soo ma aha, waxyaalaha caqliga yareeyo, saameeyo, shaytaanku wuu ka faa'iidaystaa. Marka hadduu acuudu billaahi min ashaytaani alrajiimi uu yidhaahdo, shaytaankii dabka ku shidahayey ayaa ka cararaya. Idan xadiidkana wuxuu leeyahay hadduu dhehi lahaa acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Hadihi hiya almukhtaaratu cinda akthari alquraa'i. Nacam, quraa'da ama qaari'inta badankooda tan ayay kuwa kale ka doorbidayaan. Wa biha yatacawadu jumhuuru asalafi min alsaxaabati waataabiciin. Nacam, badankooda saxaabadii iyo taabiciintiina sida ayay ahaayeen. Tani waa hal siiqo oo ah acuudu billaahi min ashaytaan alrajiim. Siiqada labaad, acuudu billaahi alsamiici alcaliimi min ashaytaan alrajiim, lima jaءa fi xadiidi Abi Saciidin Alkhudriyi fi ducaa'i arasuuli sala allahu calayhi wasalam ida qaama ila asalaati fi lleyli. Xadiidka waxaa ku jiri: ثuma yaquulu acuudu billahi alsamiici alcaliimi min ashaytaan alrajiim. Xadiidkana sunanka ayaa warinaya. Nacam, qur'aankana waima yanzagannaka min ashaytaani fastacid billahi inahu samiicun. Fii suurati Fusilatna inahu huwa asamiicu ku jirta oo alleh. Marka culamada qaarna tanay fadileen, tanay door bideenaan u jeedaa oo ah acuudu billahi asamiici alcaliimi min ashaytaan alrajiim. Laba jirta way daliil ay leeyihiin. Siiqada saddexaad, acuudu billahi asamiici alcaliimi min ashaytaan alrajiim min hamzihi wa nafkhihi wa nafathihi. Xadiidkii Abu Saciid oo hadda laftiisa haddana daliil u ah oo kale. Marka tii labaad waxay dheer tahay min hamzihi wa nafkhihi wa nafathihi. Waa qaababka oo dadka u sameeyey iyo waxyaalaha uu adeegsanaya markuu dadka saameynayo. Tan afaraad, allahuma inii acuudu bika min ashaytaan alrajiim wa hamsihi wa nafkhihi wa nafathihi.
Acuudu billaahi min ashaytaan alrajiim tii caadiga ahayd, markaasaa lagu daray gadaal wa hamzihi wa nafkhihi wa nafathihi. Idan siiqadii saddexaad iyo tii koowaad oo laisku gooyey wey. Siiqada shanaad, acuudu billaahi min ashaytaan alrajiim, ina Allaha huwa asamiicu alcaliim. Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim, siiqadii koowaad kaamilkeeda, haddana gadaal maxaa ka raacsan? Ina Allaha huwa asamiicu alcaliim. Siiqada lixaad oo ugu dambaysaaye, intaba badankooda aathaaray leeyihiin, si u kala xoog badnaataba aathaartu, si daliishooda u kala adkaataba. Kan ugu dambeeya waxaa weye acuudu billaahi alcadiim, acuudu billaahi alcadiim wa biwajhihi alkariim wa sultaanihi alqadiimi min ashaytaan alrajiim. Intaba way wada sugan yihiin, way jiraan, si uu kala daliil xoogganaadaanba. Lixdaas siyood ayaa soo aroortay, lixdaas iyo kuwa kaloo badanaa jira oon iskaga soo tegay. Intaba waa mashruuc. Waxaase uga caamsan midda ugu horreysay oo ah acuudu billaahi min ashaytaan alrajiim, sidii aayadda suuratu Naxli ahayd, faidaa qara'ta alqur'aana fastacid billaahi min ashaytaan alrajiim. Intaan waa qaababkii loo isticaadaysan lahaa, waa qaababkii Allah shaytaan looga magangeli lahaa. Kaa doonteed ka qaado. Waxaa imaanaysaa maxalul isticaada. Goorma waaye marka aan isticaada aan acuudu billaahi min ashaytaan alrajiim dhahay? Waa goorma akhrinaan bilaabi rabaaye, goormaan idhaahdaa? Aayaddan nagula amray, fastacid billaahi nagula yidhi, fastacid waa ficlu amr. Aayaddan laisku amray acuudu billaahida akhrinteedu, aayadda faidaa qara'ta, faidaa qara'ta, idaa waa taqaanaa sharti wey. Markaad qur'aan akhrinaysid miya mise markaad qur'aan akhridid weeye? Aayadda lafdigeeda waa maadi. Qara'ta, qara'tu, soo wax tegay maahayn, maadi soo maahayn. Markaad qur'aanka akhrisid sidaa dheh ay aayadda leedahay. Aayadda daahirkeeda haddii la fiiriyo, markaan qur'aan waxaan akhrinahay akhriyo ayaan gunaanadkii dhahayaa acuudu billaahi min ashaytaan alrajiim. Daahirkaas rag badan ayaa ku tagay, culamo ah, daahiriyaba uga badnaadeene, rag ayaa sidaa ku tagay oo ay dhaheen maxalu listicaadati waxa weeye aakhiru tilaawa, akhrinta dambeedeeda wey, gunaanadkii ayaa la akhrinaya. Laakiin culamada say u badan tahay, wuxuu leeyahay rag badan oo ka soo qoray, jumhuuru ahli alcilmi waltaxqiiqi ana alisticaadata mashruucatun qabla alqiraa'a. Akhrinta intaan la gudagelin weeye. Marka acuudu billaahi min ashaytaan annaga taa un baabna soo gaartay, tu kale mama garanaynaba. Akhrinta markii aad bilaabi rabtid weeye marka acuudu billaahi min ashaytaan alrajiim aada leedahayd cadowgan iska xiraysid. Idan faidaa qara'ta macnaheedu wuxuu noqonayaa faidaa aradta alqiraa'ata, haddaad damacdid inaad akhrisid cadowgan iska xiro, fastacid billaah. Sida aayaddii weesada oo kale, yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati faghsiluu wujuuhakum. Waayo markayn salaaddu istaagna kabacdi miyaan weesaysanaynaa? Idan faidaa aradtum alqiyaama ila asalaati, haddaad doontaan inaad salaad u kacdaan, sidaa yeela oo weysaysta oo faqsiluu wujuuhakum waaydiyakum wa ila almaraafiq. Tanna waa sidaas oo kale oo basmalada maxalkeeda ama makaankeeda ama booskeedu qiraa'ada bilowgeeda weeye. Sida ayay culimmadu u badan yihiin. Haddii gunaanadkeeda lagu yidhaahdana hala yaabin, dad baa sidaa ku tegay. Ogaanay booskeeda, ogaanay qaabkeeda, xukunkeeda muxuu yahay? Aayadda waa nagula amray, fastacid billaahi ayaa la dhahay. Amrkana Markii usuul lfiqhi loo kaco, alamru yufiidu maada? Alwujuub. Amarka waajibnimuu keenaa in wax ka leexiya ma la arka mooye, laakiin waajib ma wado ahoo ku sunne ana waa jirtaa, kuwa waajib ana waa jiraa, ku iska mubaax ana waa jiraa. Nacam, Imaam Alqurtubi wuxuu leeyahay, Qurtubi Almaliki, kitaab weyn oo litafsiir uu leeyahay, kutubta dadka ugu afdheer ayuuna ku jiraa kitaabkiisa. Waxaan u malaynaa kitaabka Qurtubi inuu yahay meeqaa jumla, Axkaam alqur'aan ayaa la yidhahdaa, Aljaamicu liaxkaami alqur'aan ayaa la yidhahdaa. Waa 20 juz, 10 mujalladood oo kiiba 2 juz ewe. Marka kitaab aad iyo aad u afdheer weeye. Marka xukunka isticaadada culamada qaar baa yidhahdeen waajib weeye, iyagoo aayadda u cuskanayo amarka laysku siiyey ayay waajib way yidhaahdeen. Laakiin culammada say u badan yihiin wuxuu leeyahay annadbu cinda aljumhuur, sunno weeye. Kaas waa Qurtubi. Nacam, ninka la yidhaahdo Doctor Sulaymaan ibn Ibraahim Allaaxim, kitaab wuxuu leeyahay uu ku magacaabay Allubaabu fi tafsiiri alisticaadati walbasmalati wa suurati alfaatixa. Hal mujalad ee kitaabkaba intaasuu uga hadlaya isticaada qaababkeeda, booskeeda, xukunkeeda, basmala sidaasoo kale qaabkeeda, xukunkeeda, booskeeda, kadibna suuratu alfaatixa. Kitaabkaba intaas keliya ayuu ku kooban yahay. Wuxuu leeyahay jumhuur ahli lcilmi min alsaxaabati waltaabiciina waman bacdahum cala ana alisticaadata mustaxabbatun, inay sunno tahay. Qiila kullu, nacam, qabla kulli qiraa'atin lilqur'aan, qiraa'o kasta ama akhrin kasta oo qur'aan la akhrinayo horteeda inay ahaato wey, sawaan kaana dalika fi salaati aw khaarijaha, ama salaad ha ku jiro qofka ama ma ayunan ku jirine, mar waliba inuu akhriyo wey. Qurtubi oo kow ahaa ama alif ahaa, ninka la yidhaahdo Allaaxim ba ahaa, Sheekh Aljazaa'iri Abu Bakr Aljazaa'iri kitaab wuxuu leeyahay aad u qiimo badan oo la yidhaahdo Aysar Tafaasiir, 5 mujalladood ama 5 juz ayuu leeyahay. Kitaabkiisa wuxuu ku leeyahay yusanu likulli man yuriidu qiraa'ata shayin min alqur'aani suuratan faakthar. Wuxuu leeyahay waa inuu yidhaahdo acuudu billahi min ashaytaan alrajiim, sidaa ayaa loo sunneeyey ama loo jideeyey. Uma yaqra'u, markaas kadib wuxuu akhrinaya, kadibna intay bisinka inay qabsadaan loo baahan yahay ayuu haddana tiriyey. Wuxuu leeyahay kamaa yustaxabu liman gadiba aw khatara bibaalihi shay-un, ruuxii caroodo ama ma ahee niyadiis wax xun ku soo dhacaan oo dhan sida looga baahan yahay looga sunneeyey ayaa asna looga sunneeyey buu leeyahay. Albasmalatu, nacam, isticaada waa ka baxnaa filaya. Isticaada gebigeedaba halkaasay nooga dhammaatay. Bismillahaan gelaynaa marka. Basmala qaababkii ah loo dhahayey, basmalada mahe isticaadada qaabkii loo akhrisanahayey oo Allaha looga magan galay shaytaanku, iyo marka la bilaabayo markaad akhrinta akhrin rabtid inay akhrinta bilowgeeda tahay, xukunkeeda inay loo badan yahay inay sunno tahay inuun waajib ahayn, intaasaan ka soo gudubnay. Markii aad tiraahdo acuudu billaahi min ashaytaan alrajiim, suuradda intaadan bilaabin soo bisinka akhrin maysid. Nacam, bisinkan akhrintiisu isna maxaa xukunkiisa yahay? Ma waajibaa in la akhriyo mise waa sunno in la akhriyo?
La yara ninka la yidhaahdo Aljazaa'iri oon hadda hadalkiisa soo haynay wuxuu leeyahay: albasmalatu mashruucun lilcabdi matluubun minhu an yubasmila cinda qiraa'ati suuratin min kitaab illah ilaa cinda qiraa'ati suurati tawba. Suuratu tawba bilowgeeda waxaanan ahayn ruux alle ruuxii Qur'aan inuu akhriyo damco, ama waxa akhrinaya suurad ha noqdeen ama wax ka yar ama wax ka badan ha noqdeene, waa loo jideeyey waana looga baahan yahay. Matluubun minhu in bisminka uu akhriyo, bismi illaahi araxmaan araxiim uu yidhaahdo. Kadibna meelo badan oo lagu sunneeyey buu haddana yaro daba kacay. Wuxuu leeyahay: wayusanu lilcabdi an yaquula bismi illaahi cinda alakli waashurbi, markuu wax cunayo wax markuu cabayo inuu bismi illaahi yidhaahdo. Wa lubsi thawbi, dhar markuu xidhanayo, weliba dharku cusub uga daran. Wa cinda dukhuuli almasjidi, markuu masaajidka soo gelayo. Wa cinda alrukuubi, markuu gaadiid korayo. Wa cinda kulli dii amrin dii amri dii baalin, cinda kulli amrin dii baal, arrin kasta oo muhiim ah oo mustaqbal iyo waxtar laga rabo markuu bilaabayo inuu bismi illahi yidhaahdo. Nacam, kamaa yajibu an yaquula bismi illaahi wallahu akbar. Mar hore mashruucun matluubun buuna soo yidhi, wayusannu buu soo raaciyey, waa loo sunneeyaa. Laakiin wuxuu yidhi ruuxka markuu wax gowracayo waajib waa inuu yidhaahdo bismi illaahi wallahu akbar, inuu yidhaahdo waajib weeye cinda aldabxi waannaxri. Hadaa xasaba almadhab. Waajibnimada culammada iskuma raacsana. Nacam, culamada qaar waxay leeyihiin waa sunna, qaarna waxay leeyihiin waa waajib. Waa markii gowraca weeye, marka la gowracayo bismi illaahi allahu akbar. Tan marka waa bisinkan xukunkiisa waa sunno. Nacam, culamada qaara dhahay markii la gowracayo waajib noqonayaa, liskuma raacsana. Intaa ka gudub. Bisinkani suuradda walba bilowgeeda waa ku yaallaa. Ma suuradduu ka tirsan yahay mase kama tirsanee? Waa aayad suuradda ka madax bannaan. Aqwaalu ahli lcilmi minha, waxay culamo ka yidhaahdeen arrintaa ayada ah. Nacam, ilaa afar qowl ama aragti ayaa ii qoran. Aragtida ugu horeysa waxay leedahay: albasmalatu laysat aayatan min alqur'aani alkariimi mutlaqan. Kuwani waxay leeyihiin basmalada sideedaba qur'aanba ma ahayn, bismi illaahi araxmaan araxiim qur'aanba ma ahin. Haye, ilaa fii suurati annamli, suuratu nnamli ayay aayad barkeeda ku tahay. Ee maxay tahay dee? Wainamaa kutibat albasmalatu fi awaa'ili الsuwari lilistiftaaxi waltabaruki walfasli bayna asuwar. Waxaa loo qoray bismillaahidan keliya suuradaha bilowgooda looga qoray in lagu furfurto, lagu bilowdo, in la barakaysto, in labada suuradood ay kala socdo, tii hore inay dhammaatay tu kalena ay bilaabatay lagu ogaado. Sidaan ayay qaarkood qabaan. Rag badan oo Imaamu Maalik uu ku jiro ayaa sidaa qaba. Basmalada waa kelima un barakaysi iyo wax kala soocitaan loo soo dejiyey maahane, Qur'aan maaha. Qowlka labaad wuxuu leeyahay annaha aayatun min suurati alfaatixati faqat. In badanoo annaga tanaana soo gaartay waxay leeyihin aayaddu waa tahay, laakiin aayad suurad kasta ka tirsan ma ahee, waa aayad faatixada keligeed ka tirsan. Way tan suuratu namli aayad kaamil mahe, aayad barkeed weeye. Marka bismi illaahi araxmaani araxiim waa aayad faatixada ka tirsan buu leeyahay, ayay leedahay aragtidanna. Wa huwa qowlu alimaamu ashaaficiyi wa taa'ifatu min asalafi. Keligii maa, dad badanaa ku raacsan. Laba aragti baan joognaa: qur'aanba ma ahin iyo waa qur'aan, waa aayad faatixada ka tirsan, suuradaha kale aayad kuma ahin. Aragtida saddexaad, annahaa bacdu aayatin aw Aayatun aw bacdu aayatin min kulli suura. Kuwan waxay leeyihiin waa aayad suurad kasta ka tirsan ama aayad barkeed wey oo suurad kasta ka tirsan. Tan Baqara ku hor qoran aayad Baqara ka tirsan wey ama aayad barkeedoo Baqara ka tirsan wey. Tan Aali Cimraan ku bilaabatay waa aayad Aali Cimraan ka mid ah ama aayad barkeed Aali Cimraan ka mid ah. Waa aayad kaamil ah ama aayad barkeedoo suurad weliba ka tirsanoon Faatixada godobku ahayn, waxaan Suuratu Tawba ka ahayn, Suuratu Baraa. Nacam. Aragtida afraad, aragtidii koowaad waxay ahayd Qur-aanba kama tirsana. Aragtidii labaad waxay ahayd Faatixada ay ku godob tahay. Aragtidii saddexaadna suurad weliba waa ka tirsan tahay, ama aayad kaamila ku noqoto ama aayad barkeeda ku noqotee, waa aayad aan Faatixada ku godob ahayn oo suurad waliba ku jirto ka tirsan. Aragtida afaraad uga dambayso aayatun mustaqilatun min alqur'aani walaysat min assuura. Aragtida afaraad uga dambayso waxay leedahay waa aayad qur'aan ah, laakiin aayad madax bannaan weeye, suurad ay ka tirsan tahayba ma jirto. Waa aayad sideeda madax bannaanidaas Alle ku soo dejiyey oo suurad waliba la hordhigay, suuradda kama tirsana. Tan alxamdu lilaahi ku bilaabanayso, bismi illaahi araxmaan araxiim, kama tirsana Faatixada. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ay Faatixada ka bilaaban. Tan Baqara ku jirta waa sidaa, tan Aali Cimraan ku jirta waa sidaa, tan suurad kastaba ku bilaabatahay waa sidaa. Waa aaya mustaqila, aayad madax bannaan oo min alqur'aani, qur'aanka ka mid ah, walaysat min asuura, suuradan aan ka tirsaneen wey. Wainamaa hiya aayatun tanzilu maca kulli suuratin lilfasli baynaha wa bayna alatii qablaha. Waa aayad suurad waliba horteeda soo degto si ay u kala socdo ayada iyo suuradda ka horreysay. Nacam. Wahada qowlu alimaamu Axmed wa taa'ifatu min ahli alcilmi. Tana culamo badan ayaa qabto, Imaamu Axmed uu ku jiro. Idan intaasay u qaybsamaan basmalada, waa aayad iyo aayad ma ahay mar hore u qaybsameen. Aayad ma aha qoladii tiri waa kuwan Imaamu Maalik iyo intii la qabto wey. Aayad way ku yidhi baa saddex u qaybsamay. Kuwa waxay yidhahdeen waa aayadoo Faatixada unbay ka tirsan tahay, inta kale aayad barkeeday ku noqonay noqon. Kuwana waxay yidhaahdeen maya, waa aayad oo Faatixada iyo suurad waliba ka mid oo ka tirsan. Kuwa uga dambeeyena waa kuwa yidhahdeen waa aayad ka madax bannaan suuradda oo laakiin qur'aan ah, waa aayad qur'aan ah oon suuradda ka tirsanayn oo suuradaha kala soocooda keliya suurad waliba loo hordhigay. Qoladaas ugu dambaysana sida ayay leeyihiin. Ogaanay xukunkooda. Haddaan ogaanay xukunkeeda muxuu yahay? Qur'aan markaan akhrin rabo, bismi illaahi araxmaan araxiim inaan idhaahdo waajib miya mise waa sunno? Halkan waxaanu kala qaadaynaa khaarij asalaa iyo fi salaa, salaad dhexdeeda iyo salaad bannaankeedaba. Fii gayri salaat haddiin soo qaadno, wuxuu leeyahay ajmaca ahlu lcilmi calaa mashruuciyati atasmiya, inay mashruuc tahay oo la jideeyey waa isku raacsan yihiin. Waistixbaabuhaa, sunanimadeeda, bacda alisticaada, nacam, cinda qiraa'ati awali suuratin fi gayri asalaati, sawaan kaana dalik fi salaat kada ka bax, ama suurat alfaatixa ha noqoto ama suurad kale ha noqoto, waa mashruuc istixbaab oo ku keen ku reebay, sunanimo ku reebay. Salaad weli ma aanan gaarin. Walaakin ikhtalafa alquraa'u fi qiraa'atiha fi xaali alwasli bayna asuwari. Qiraa'ada ilay ama waa waqfi ama waa wasli. Suuradaad soo dhammaysay, suuraddii kale ayaad bilaabi rabtaa, akhrintana waad xiriirin rabtaa. Markaasi in la akhriyaaye sunno ma tahay mase sunno ma ahin? Halkaa ayay isku khilaafeen. Calaa kullin sunnanimadeeda hanoo joogto. Waa markii aan salaad lagu jirin, salaadaad u imaatay. Markii salaad lagu jiraa waa qaybsameen.
Khaarija salaad may qaybsamin. Salaad markii lagu jiraayo, ikhtalafa ahlu lcilmi calaa aqwaalin. Maxay kale yihiin? Saddexaa intii ku taal. Qole waxay yidhaahdeen annaha tajibu qiraa'atuhaa fi salaati wujuuba alfaatixa. Tiina soo gaarta anaga waa taa. Waxay dhaheen bismi illaahi araxmaan araxiim akhrinteedu waajib weeye, sida faatixada akhrinteeduba ay waajib u tahay. Ra'yiga kuwan sida dhahay waa kuwii qabay inay aayad faatixada ka mida tahay. Waxaad kala fiirsataa akhrinteeda waajib wey iyo kor u qaadideeda waajib wey, yaa iskaa kaa darsamin. Waxa laysku haystay qorsan yihiin waa maxay? Akhrinteedu waajib wey, ama hoos u akhri ama kor u akhri. Intaa maan gaarin weli mujeeda. Qoladan waxay qabaan salaadba haddii lagu jiro faatixada in la akhriyayo waajib wey ahaa, bisinka in la akhriyayo waajib weeye, sida faatixada akhrinteedu ay waajib u tahay, liannaha aayatun minha. Wa huwa marwiyun can Ibni Cabbaas wabni Cumar, wa huwa almashhuuru min madhabi ashaaficiy, wa riwaayatun can alimaami Axmed. Imaam Axmed sida badan riwaayadihiis waa kala badan yihiin. Tan anagana soo gaartoon ku barbaarnoon garanayna waa taa. Aragtida labaad waxay leedahay ana qiraa'atahaa fi salaati mustaxabba, waajib ma ahine, waa sunno in faatixada iyo suuradaha kaleba lala akhriyo. Kor iyo hoos weli ma aanan gaarin, ilaa suuratu Tawba waxaanan ka ahayn. Suuradaha kale iyo faatixadaba in lala akhriyo ayaa sunna, waajib ma ahayne. Nacam, kuwan hadalkooda waa dheer yahay oo waxay leeyihiin waa qoladii qabtay waa aayad madax bannaan oo suuradaha aan ka tirsanayn. Xanaabilada iyo intii lamida ayaa sidaa qabta. Qolada saddexaad waxay leeyihiin way fog yihiin, laa tushracu qiraa'atuhaa fi lmaktuuba, salaadaha waajibka in lagu akhriyayo maba jirtaba, ma banaana. Oo maxay ogol yihiin? Sunanka, salaadaha sunnada ah. Kuwan waa maalikiyada, wa hada huwa almashhuuru min madhabi alimaami Maalik. Ayagu waxay qabaan in faatixada la akhriyayo sideedaba salaada hadday farad tahay, laa tushracu qiraa'atuha fi lmaktuuba laa siran walaa jahran ay ku leeyihin. Idan akhrinteeda waa waajib siday faatixada waajib u tahay. Akhrinteeda waa sunno, suurad ama faatixa ha noqoto ama suurad kale ha noqoto in lala akhriyo. In mashruucba ma ahin in faradka lagu dhex akhriyaa. Saddexdaas aragti ayaan haysanaa oo jirta. Annaga tiina soo gaartay waa taqaanaay oo ku barbaaray. Nacam, intaas waxaa iiga dhac hordhacyadii waxay isku dhammaadeen waktigii. Nacam, waktigii ayay iga dhammaadeen. Waxaa ii harsan suuratu alfaatixa, suuradda la yidhaahdo magacyo fara badan ayay leedahay. Ragga qaar dhowr iyo 20 ayay gaarsiiyeen oo magacyadeeda ah. Haddii Ilaahay yidhaahdo intaan waan hordhacyo si aanan uga daahin markii aan suuradda aan fasirayno, ka soconno suuratu alfaatixa. Waxaana wada naqaanaa inay suuradda ugu horeyso Qur'aanka oo dhan ka bilowdo ama bilowgiisa ay tahay. Magacyo fara badan ayay leedahay. Intaan arkay aray markiin soo ururiyey aan xoogaa iyaga isukan keenay oo nambaro u yeelay, lix hadal ayaan helay ama lix aragti magacyadeeda. Culimo qaar waxay yidhaahdeen asmaa'uhaa halaatha, magacyadeeda waa saddex. Kuwana waxay yidhaahdeen maya, asmaa'uhaa sabca, toddoba wey. Qaarna waxay yidhaahdeen maya, asmaa'uhaa thamaaniya, waa sideed. Kuwa waxay dhaheen maya, asmaa'uhaa tisca, waa sagaal. Saddexdan hal hal ay ka isdheer yihiin. Imaam Alqurtubina wuxuu leeyahay ina lahaa 12 sman, 12 magacood ayay leedahay.
12-ka magacba anigu ma soo qoray, waan ka soo tegay, haate meelaan ku qoray. 12-ka magacba intuu sheegay buu haddana sii cileeyo, fasiray oo daliishooda u sii keenay. 12. Waxaa ugu dambeeya Sheekh Moxamed Alamiin, isaga wuxuu leeyahay lahaa naxwu 20 isman, waxay leedahay dhowr iyo laba, wuxuu leeyahay 20 magac ayay leedahay. 20-kii magac misna wuu tiriyey oo wada sheegay. Uma caddahaa xataa awsalahaa ila alcishriin. Intaas way wada sheegeen, mid weli kii saddex weyirayna saddexdii buu sheegay, kii afar ku sheegay afartii buu sheegay, kii shan ku sheegay shantii buu sheegay. Ragga ugu horreeyey oo yidhi waa saddex, laba nin ayaan ka soo qoray oon hayaa: Imaamu Tabari, imaamu almufasiriin, isaga wuxuu sheegay saddex keliya: Umu alqur'aan, faatixatu alkitaab, alsabcu almathaani. Intaan badi inta sheegto way ku wada jiraan. Walaqad aataynaaka sabcan min almathaani alqur'aan alcadiim, saddexdaasuu sheegay. Aljazaa'iri waxaan arki doonaa umu alqur'aan iyo umu lkitaab, isaga umulkitaab ma ku darin, laftooda khilaafa ku jira. Abubakr Aljazaa'iri isaga wuxuu sheegay saddex, kadibna taqriirka hoose mid afaraad ku daray. Mar hore wuxuu sheegay umu alqur'aan, meesha uu Imaam Tabari uu faatixatu lkitaab yidhi, isaga umu lkitaab uu ka dhigay. Asabcu almathani waa wada qabaan. Kitaabkiisa markuu qoray taqriir yar oo Nahrulkhayr la yidhaahdo ayuu saaray. Taqriirkaasu wuxuu ku leeyahay: balaga biha saaxibu alitqaani niyafan wa 20 isman. Saaxibu alitqaan waa Suyuuti, Jalaaluddiin Suyuuti. Kitaab la yidhaahdo Alitqaanu fi culuumi alqur'aan uu leeyahay oo laba mujalladood ama laba juz ah. Wuxuu gaarsiiyey buu leeyahay dhowr iyo 20. Balaga biha niyafan wa 20 isman, dhowr iyo 20 magacood ayuu gaarsiiyey. Kow, walam yarid fi sunnati min dalika siwa arbacin. Magacyadaasi wax sunnada soo arooray afar waxaan ahayn ma jiraanuu leeyahay. Mar horan saddexuu isaga ku sheegay matniga, afar ayaa sunnada soo aroortay buu yidhi, afartii buu tiriyey. Faatixatu lkitaabi oo Tabari sheegay mar hore oo isaga ka tegey, iyo saddexdii hore uu noo soo sheegay, Umu alqur'aan iyo asabcu almathani iyo umu lkitaab. Wuxuu leeyahay afartaas unbaa sugnaatay oo sunnada ku sugnaatay, intaan magaca kale oo la sheegay sunnada kuma jirtuu leeyahay xadiid. Raggii yidhi asmaa'uhaa sabca waa Zamakhshari, Jaarullaahi Zamakhshari, kitaabkiisa la yidhaahdo Alkashaafu can Ghawaamid Atanziil. Waxaa lagu xantaa inuu yahay muctasili, kuxamasha ma ahe, bannaanku iskala yaalay. Ha ahaatee cibaaraad uu ku cajaa'ib ku leeyahay ayaa leeyahay ayaa jirta. Qowlka saddexaad, kii hore saddex wuxuu ahaa saddex, qowlkan labaadna oo Zamakhshari muxuu dhahay? Waa toddoba. Toddobadaas waa tiri, waan ka soo tegay. Aragtida saddexaad ama ra'yiga saddexaad wuxuu leeyahay waa thamaaniya, sideed wey. Arrintaas waxaa ku cadcad sideeddaasi Doctor Allaaxim. Doctor Laaxim ayaa kitaabkiisa wuxuu ku leeyahay, Sulaymaan ibn Ibraahim Allaaxim, kitaabkiisaan hadda aan sheegaya, isaga wuxuu leeyahay waa sideed asmaa'deeda. Nacam. Kadib sideeddii buu tiriyey. Bacda an cadda thamaaniyata, hadihi alasmaa'u athamaaniya hiya alatii dalla calayha addaliilu min alkitaabi waassunna. Sideedda markuu tiriyey wuxuu leeyahay waa sideedan sideedda oo daliisha looga hayo kitaabka Qur'aanka iyo sunnada. Ka soco ra'yiga afraad. Waxaad haysataa waa saddex, waa toddoba, waa sideed.
Ra'yiga afraad wuxuu leeyahay waa 9 magacyadeedu. Rag badanaa ku jira ra'yigan, Baydaawi baa ku jira, Xaafid Ibna Kathiir baa ku jira, Abusacuud Alcimaadi baa ku jira, Moxamed Cali Saabuni oo mucaasir ahaa ku jira. Intaan waxay leeyihiin waa 9. Sagaalkooda waa wada tiriyaan oo waa sheegaan. Anaan hadda soo wada qorin liliijaazi faqad. Imaam Alqurtubi waa kiin hore u sheegay oo leeyahay 12 magac ayay leedahay. 12kaas magacna waa cileeyey. Moxamed Alamiinna waa kiin hore u sheegay oo yidhi 20 magac ayay leedahay, 20kana wuu sheegay, wuu cidleeyey. Uga dambaystii Suuratu Alfaatixa aayadaheeda waa 7 oo aan dood lahayn biijmaaci almuslimiin bilaa khilaaf. Laakiin toddobada tirada waxaa weeye meelaha ay kala yihiin ayay isku khilaafeen. Qaarkood bisinka ayay tiriyeen, bismi illaahi raxmaan raxiim aayadda koowaad ay ka dhigeen, siraat aladiina wixii ka dambeeyana hal aayad ay ka dhigeen. Qaarna bisinka ma ay tirinin, qaar tirisayna aayad barkeed ay ka dhigeen oo aayadda toddobaad hayri almaqduubi inta ka dambaysa ayay ka dhigeen. Laakiin toddobay isku raacsan yihiin oo waxaan toddobada looga doodi karin. Allah ayaaba sheegay walaqad aataynaaka sabcan min almathaani, soo noqnoqdo. Soo noqnoqoshada ama ha noqoto salaadaha maalintii meeqa jeeray soo noqnoqotaa oo lagu akhriyaa, ama soo noqnoqoshadeeda soo degitaankeedii marna Makaa lagu soo dejiyey, marna Madiina lagu soo dejiyey. Soo noqnoqodka ama kaa ha noqdo siday culamada qaar dhaheen, ama ma ahee kan ha noqdo oo ah salaadaha la soo celcelinayo. Marka taa daliisheedaa cad, toddobadeeda ayada hadad ma laha. Kalimaatuhaa, inta kelima ahoo ay ka kooban tahay faatixada, wax ka hadlay khayr alasi Ibna Kathiir wuxuu leeyahay qaaluu wa kalimaatuhaa 25 kelima. Suurad gaaban waa la tirin karaa. Kelimadaheeda waa 25. Xarfaha kelimadahan ay ka kooban yihiinna waa 113 buu leeyahay isaga. Ninka la yidhaahdo Sheekh Maxamed Alamiin wax buu kaga duwan yahayo, aayadaheeda toddoba way war ma lahayn, wa 27 kelima ayay ka kooban tahay buu leeyahay. Ibnu Kathiir meeshii uu yidhi waa 25, laba aayadood laba kelimo ku daray, 27 kelima. Xarfaheedana meesha Ibnu Kathiir uu ku sheegay in ay ahaayeen 113, isaga wuxuu ka dhigay wa 140, 140 xaraf wey. Nacam, Imaam Alqurtubi sidaa uuma hadlan, laakiin wuxuu ka taabtay kelimaadkeeda. Wuxuu ku waafaqay Ibnu Kathiir 25 kelima, laakiin 25kaas kelima wuxuu leeyahay tadamanat jamiica culuumi alqur'aan. Wax alle wixii qur'aankan uu xambaarsan yahay oo aqoon ah ayay xambaarsan yihiin buu leeyahay toddobadaas dhowr iyo labaatankaas kelimadood. Wa min fadaa'ilihaa, suuraddan fadaa'isheeda hal xadiidaa nooga filan, xadiidkii xadiisulqudsiga ah oo Rabbulcizati waljalaal uu dhahayo qasamtu asalaata baynii wa bayna cabdii nisfayn. Suuraddii wuxuu ku magacaabay salaa, magacyaheeda la sheegay ayay ku mid yihiin asalaat iyo alwaaqiya iyo alkaafiya iyo naam ashifaa iyo magacyaheeda waa fara badan yihiin. Allah wuxuu xadiisulqudsi ku leeyahay salaadda, macnaa faatixadii waxaan u qeybiyey aniga iyo addoonkayga ayaan u kala qaybiyey, nis ayaan u kala qaybiyey bar, fa nisfuhaa lii wa nisfuhaa licabdii, barkeed anaa iska leh, barkeedna addoonkaygaa iska leh. Waa jumla ku koobnaan. Walicabdii maa sa'al, bar anaa iska leh, barna addoonkaygaa iska leh, addoonkayga wuxuu codsaday uuna iga leeyahay. Idaa qaala alcabdu alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiina, markuu yidhaahdo Ragga bismi illaahi araxmaan araxiim faatixada kama tirsana dhahayo waxay u daliishadeen xadiidkana ka mid ah. Intee laga bilaabay? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxay dhaheen haddii bisinka uu ka tirsanaan lahaa isagaa laga soo bilaabi lahaa. Calaa kullin, Allah wuxuu leeyahay addoonka markuu yidhaahdo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, qaala Allahu tacaala, rabbina wuxuu yidhaahdaa xamadanii cabdii, addoonkayga waa igu mahadiyey. Qiimaha aada leedahay u fiirso. Mar alla markuu addoonka salaada galo Allahu akbar yidhaahdo, daahi baa laga rogayaa isagii rabbi u dhexeeyey. Isaga iyo rabbi ayaa talantaali hadalka isku dhaafsanhaya, adigun baan arkaynin. Fainahu yaraaka in lam takun taraahu fainahu yaraak. Addoonka markuu sidaa yidhaahdo, rabbi wuxuu uga jawaabaa xamadanii cabdii, addoonkayga waa igu mahadiyey, nimcooyinkan uga nimceeyey waa igu mahadiyey. Waidaa qaala, hadduu yidhaahdo alraxmaan alraxiim markuu yidhaahdo, qaala Allahu tacaala, rabbina wuxuu yidhaahdaa ahnaa calaya cabdii, addoonkayga wuu i ammaanay. Waidaa qaala maaliki yowmi ddiin markuu yidhaahdo, qaala, rabbina wuxuu yidhaahdaa majadanii cabdii, addoonkayga wuu i sharfay. Faidaa qaala, markuu yidhaahdo addoonka iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, waa halka halista ahe, kaligaa ayuun baan ku caabuday rabbiyow, kaligaa ayuun baan ku kaashani, addoonka markuu yidhaahdo, rabbina wuxuu yidhaahdaa haadaa bayna cabdi baynii wa bayna cabdii, tan anigii addoonkayga ayay naga dhexaysaa. Tan ka dhexaysa waa tee? Addoonkana inuu keligii caabudo, rabbina inuu caawiyo. Tan anigii addoonkayga ayuunbay naga dhexaysaa. Kow, intaa kuma eka. Walicabdii maa sa'al, addoonkayga wuxuu leeyahay, wuxuu mudan yahay inuu helo wuxuu codsaday. Walicabdii maa sa'al. Faidaa qaala ihdina asiraata almustaqiima markuu yidhaahdo ilaa suuradda dhammaadkeeda, rabbina wuxuu uga jawaabaa haadaa licabdii, tan addoonkaygaa iska leh, codsigiisa inaan aqbalo oon waddadaa toosan ku hanuuniyo, wuxuu iga barya aan siiyaaye. Haadaa licabdii, addoonkaygaa iska leh. Codsigii yaa codsaday? Isagaa iska leh. Walicabdii, addoonkaygana wuxuu leeyahay oo mudan yahay inuu helo maa sa'ala, wuxuu codsaday. Xadiidka Imaamu Muslim ayaa Umi Hureyre ka warinaya. Suuradda intaa ayaa sharaf uga filan. Marka waxaa runtii muhim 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 ah addoonka markuu salaada ku jiro inuu adduunyo ka soo daba noqdo oo maankiisa Alle ku xiro oo ku xisaabtamo sidaan ay u dhacayaan, sida haasaawahan uu u dhacayo, inuu rabbi hor taagan yahay oo hoosaawahan isaga rabbi ka dhaxeeyo. Adoo adduunyo ku daba maqan, iyaaka nacbudu haddaad tiraahdo, adduunyaad caabudaysaa, ilaa rabbi la hadli maysida, wax kalead la hadlahaysaa. Marka waxaa muhima in maskaxda lasoo xaadiriyo oo addoonku isku dayo meesha inuu wax kala laabto. Marka intaas muqadimadii ayaa nooga dhan. In sha Allahu tacaala tafsiirkana berri habeen dambe ah noo bilowdo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu bisawaab.